Badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nagu arkaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Keennaa hadlaaya iyo keennaa lala hadlaaya, inteennuba waxaan u baahannahay Ilahay inaan u dhowaanno, inaan Ilaahay u dhowaanno oon aakhiradeenna u diyaargarowno oo adduunyadan aan ka qaadanna diin. Diin waxaan ahay ninka ka qaata u khasaaray. Nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. Ilmaa dhashay haddaad maqasho noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. Hebelow dhintay haddaad maqashana noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiraduna way bilaabantaayo iyadu dhammaad ma leh. Haddaad maqasho hebelow dhintay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyninka badnayd baana u bilaabantay. Hebel baa go'ay innaku markaan maqallo markaaba waxaa la isweydiiyaa dadii adduunye muxuu ka tegey. Caalamka samadoo dadka khalqiga ku nool ee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan hebel maxaa ka soo horreeyey. Innaku markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqalno hebel baa go'ay muxuu ka tegey, laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kay noo sheegay lahaa maydka marka la qaadaayo buu nebigu yidhi degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna waxay leedahay anu waan liibaanay, horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. Haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna waxay leedahay tani way khasaartay, halkee baad ku waddaan. Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insaga un baanan maqlayn. Hadday labadaa la maqashiin lahaana dadku ismay aaseena way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bni Cumar bnu Khadaab baa lagu yidhi asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen? Haa, way qosli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reere iyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin quluubtooda waxaa ku weynayd Ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi low akhartum dikra haadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligeen aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nigu arkaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay, waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey iilka la duldhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fa innahu al'aana yus'al buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya.
Su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye, qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya. Haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allii marka qofka innaku aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay? Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaannay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa qofka muuminka ku sugi doono, Ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. Walaalayaal, Ilaahayna haynagu sugo, Allah haynagu sugo, Allahana inoo dhib yareeyo.